Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, waxaad ogaataa Soomaalideen badnaa waxaan u badannahay haddii qofka waalidkiisa, labada waalid midkood aan la arkin, qofkaas in macnaha midab takoor iyo waxyaalo mid lagu sameeyo. Okay, gabar walaashay oo arrintaas ku dhacday oo adiga waxyaalo badan, dhibaato badan micnaha oo aabahada aaba iyo waxyaalo lamid ah, fuquuq iyo waxyaalo meelahaas ayaa la kulantay. Gabartaas ayaa rabaa barnaamijkeeda inaan soo qaato.
Aabbahay hadduu i daawanayo oo aabbahay codkayga uu maqlaayo, waxaan ka codsanaa halka hooyo oon dugsanayana waa iga dhimatay. Maanta qof aan haysta ma jirto, dadkii aan isbarana mooyaane. Walaalka aabbahay waxaan ka rabaa inuu booska hooyo ii buuxiyo hadduu nool yahayba oo codkayga maqlaayo, anoo Seynab Xaamud Cawad ah.
Horta naxdin iyo murug wallaahi bilaa meel taallaa. Dhib Samar anigaa doortay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ugu yaraan inaan caawiyo. Gabadhan ilmeynaysa waa hooyo. Nin baa guursaday, saddex caruura ayuu ka dhalay. Ragga Soomaaliyeed way kala duwan yihiin, way kala naxariis badan yihiin, wayna kala xun yihiin. Saddex caruur buu ka dhalay ayaa waxaa lagu yidhi naagta aad qabto wacal waaye, aabaheed lama yaqaano, fulaan fulaan fulaan. Waa uu racdeeyey, waa uu furay, kadibna ayadii caruurtii buu isla deyriyaba, dib umuu soo laabay. Allah naxariisto, u dhintay isagana sa ii sheegtay. Saddexdii carruurta agoonta ayadoo haysato iska duruufaysan ayaa nin Soomaaliyeed oo zaciima guursaday. Wuxuuna yidhi dhibkan ku haystaan kula garab gelayaa, saddexdan carruurta ah anaa kula korinayo, waana ku guursanayaa. Ilaahay baa u soo sahlay oo wuu guursaday. Saddex kaloo carruur uu ka dhalay isana. Saddexdii markuu ka dhalay, ti Alla ayaa u timid, qaraxii Soobe ayuu ku naf waayey. Subxaan Allah. Dadkii ninkaa familka la ahaa tacsi inay ugu yimaadaan iska dhaaf, marka hore u ciil qabeen oo naagu calwu qabay iyo waxaas waa taqaan Soomaalida. Laba neef oo ariga guriga ugu xirneeftaa waa ka wateen oo ilmaha ay u dhisan jirtay, maadaama cidaha ay dharka usoo dhaqaysay. Sababaha waxaasoo dhan ay u dhaceen iyo gabadhan aabaheed familkiisu waa la yaqaan, famil caana oo ay magaca taqaan waa. Hooyadeedna sidoo kaleete wax badan ay u sheegtay. Keliya muuqaalkoo loo sheergalay ku heli kartaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran anoo bal adiga xanuunkaaga ila wadaag. Soo dhow.
Magacayga Seynab Xaamud Cawad.
Seynab Xaamid Cawad Rasbaali ka timid. Seynab, hooyadaa magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Sucdi Barre.
Sucdi Barre, waayahay. Seynab, yaa kaa maqan oo baadigoobayso halkan u timid?
Aabbahayga iga maqan.
Aabbaha adi ku dhalay magaciisa markale lagu celi.
Xaamud Cawad Geedi aa la dhahaa.
Waayahay, aabbaha sidee isku weyseen?
Aabbahay waxaa isku weyne, hooyaday iyo aabbahay way kala tageen xilligii oo dagaaladii ahayd, waqti hore waayo. Hooyaday anagoo uur ay uurkayga leedaho aabbahay iska baxay. Hooyaday say ii sheegta ani markii aan soo weynaado, hooyo aabbahay aaway ay hooyo aabbaha waxa iigu war dambeysay asoo meel Qabri Dahar la yiraa jooga. Kabacdina war uma haayo nolol iyo geeri. Ani mar walbaan weydiiyo, Qabri Daharuu joogaa ay dhihi jirtay. Wax famil ahoo ani hooyadii meesha noo deganna ma jirin. Laba wiil oo ayada ay yihiin walaalo aa marmar soo booqan jirtay. Labadii wiilna waa dhinteen. Aniga intaas iidaan la joogo, hooyaday iidaa i korsatay. Aniga waxaan guursaday nin. Nin markaan guursaday waxaa la igu faquuq inaan aabba lahayn. Hooyadii mar walba waxay ii sheegi jirtay inuu aabbahay nool yahay. Ninkii ani qabay ciddiisa waxay dhaheen naagta qoftana aabba ma lahan. Sool waxaa laga shaqeeyey inaan ani asaga tagno. Saddex cunugaa haysta xilligaas. Saddexdeedii cunug iyo anigiiba uu isla kaaya dayriyey. Ani intaas hooyadayaan la joogay. Kabacdi hooyaday way dhimatay. Waxaan guursaday nin kaleeto. Ninkii kale wuxuu yiri ilmahaaga iyo adigaba insha Allah anaa kafaaladiina qaadayo. Ninkii kaleeto markaan saddex u dhala asagana oo hadda qaraxii dambe oo Soobe uu ku dhintay. Hooyadii shalay aan la joogo ma haysto, hooyadii waa iga dhintay.
Tiishka qaadin tir. Haye.
Hooyadii shalay aan la joogay oo shalay garab isiinaysa ma laha oo way iga dhimatay. Aabbahay meel ma ku sheego, wax ehel iyo famil inta iima degana.
Dadkii aan isbarano, dariska ahaan jirno uunbaa maxay tahay, marmarka qaarkii isoo booqda. Ani lixdeedii cunug, saddex hore iyo saddex dambe. Saddexdii hore aabahoodna wuu dhintay anagoo oo kala furan wuu dhintay. Kii dambena qaraxii soo ku dhintay oo dambeeyey.
Lixdaba agoon waay.
Lixdaba agoon waay, anaa haysto. Ama aan dhar usoo dhaqo ama qof walaal ah u tago maanta waxa isoo siiyo. Saasaan lixdeeda cunug u haystaa ilaa hadda. Marka aabbahay hadduu nool yahay inaa helaan rajaynaa insha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 33 sanaan jiraa.
33 sano aabbaha ma arkin?
Ma arka, isheeda ma saarin.
Hooyadaa qabiilkeedii ahaa?
Hooyadii qabiilkeeda Ogaadeen waayo.
Aabbaha iyo hooyadaa intay isu guursadeen?
Waxay isku guursadeen Xamar. Waxay isku guursadeen, waa hooyo wax walba waa weydiin jiray mar walbo. Waxay isku guursadeen Xamar Bile. Hooyadii waxay tiri Xamar Bilo ayadoo duur ah aan ari ku raaci jira aniga. Kabacdi xilligii dambena waaba maxay tahay magaalada way dhisantay.
Hooyadaa qabiilkeedii ahaa?
Hooyadii Ogaadeen waaye. Say ani iigu sheegtana ani qabiil ahaan maa fiimil ahaan Ogaadeena ahay. Markii igu dambeysana aabbaha Qabri Daharu joogay igu tiri.
Marka maxaa lagugu dulmiyey? Aabba ma lihid iyo waxyaaba noocaas lagugu dulmiyey?
Aabba male qoftaan, hadday aabba leeda 30 iyo qadaadiic ay jirtaa. Aabbaheed waa la heli lahaa. Anna aabbahay meel kuma sheego. Halkii hooyo aan lahayna way iga dhimata.
Aad uga xunaa abaayo, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab istaagaayo, waxbaha ka cabsanin hadda adiga.
Waxaan jeclaanahay aabbahay meel kastoo jooga hadduu imaqlaayo, hadduu nool yahaba nafta oo qabo, inuu aabbahay isoo raajiyo.
Fariin hawada marsiiye, la hadal aabbaha hadduu ku daawan kara, maxaa dhihi lahayd?
Aabbahay hadduu i daawanayo oo aabbahay codkayga uu maqlaayo, waxaan ka codsanaa halka hooyo oon dugsanayana waa iga dhimatay. Maanta qof aan haysta ma jirto, dadkii aan isbarana mooyaane. Walaalka aabbahay waxaan ka rabaa inuu booska hooyo ii buuxiyo hadduu nool yahayba oo codkayga maqlaayo, anoo Seynab Xaamud Cawad ah.
Dadka maxaa kala kulantaa mararka qaar?
Faquuq badanaa la kulmay.
Maxay ku dhahayaan?
Xataa ninkii dambe oo hadda maxay tahay hadda oo qaraxa Sooba ku dhimanayo, anaga waxaan qabnay laba neef oo ari oo ceesaaman ah oo la keenay oo dhaqaal aan oo noogu keenay. Hadda markuu dhinto xatee labadii neef waa layga watay, iyadoo midna markaas dhashay midna ay dhali rabto waa layga watay. Waxaa la iiga watayna micnaha haddaan hadda hadlo oo dooda wax ii soo baxaayo male. Haddii hadda aan dagaalamo, hadda aan neefafka ila ilmahaas ku korsanahay, caani iyo uma gadan kara gasa caani. Maalintii dhaqoobayaas haddaa aad wixii raashin cidaa kasoo harharoo kale waa u keensanaa arigii sooma caana waan ka helaa sooma inaa ilmihii shaahiya aan ugu cadaysto waa layga watay.
Subxaan Allah, haya.
Wax dagaal yiraahdo ma geli karo oo haddii aan ku dagaalamo waxaan ku dagaalamo meesha iima yaalin, qofaan dad lahayn aabbana lahayn aa ah.
Waa dadka Soomaaliyeed dad badan waxaa ku jiro. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Walaalka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa meel kastay joogaan inay aabbahay ii raadiyaan, waxay caawimaad igu tari karaanne maanta inay igu taraan.
Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, adkayso. Mar kale waxaa noo sheegtaa telephone numberka noo sheeg.
Furaha 2.
Furaha 2.
16 17.
16 17.
48.
48.
Haa.
Lambarkaasaa wadataa?
Haa, furaha 2 16 17 48.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa garab istaagaa. Lambarkaaga ha ku shidnaado. Ilaah waxaa ka rajeynaynaa inaad farxdo.
Biidni illaahi Abaalkiina Ilaah idin gudi kara haddaan waalidkayga helo mar.
Murugtaana ka baxdo. Abaal maahan, abaal maahan, waa inuu garab istaago, waa mudan tahay. Barnaamijka iyo kale nafsiga uu haayo, familkoodu ka maqan yahay in lagu caawiyo. Adigana qalbiga khayr u sheeg yaa.
Insha Allah, biidni illaahi kariim.
Qalbi nadiif oo fiican la imaam, salaada markaad dukato Ilaahay bari.
Insha Allah.
Waana lagu caawinaa, dadka Soomaalida lagu garab istaagaya.
Insha Allah, biidni illaahi kariim.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka intaan dib u kulmayno muuqaalka xiga oo farxada insha Allah, sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay.
Waxaad ogaataa gabartan walaasha ah oo kole dhibaatadeeda waa aad maqasheen. Kole nin walba oo waalidkeeda yaqaano gabartan video ha u share gareeyo Sidii ay u hesho waalidkeeda. Sidii ay sheegtay, hooyadeed way ay dhimatay, aabaheed ayaa nool. Aabaheed cidda taqaano inay video u share gareysa asxaabteeda. Inta kale waxaan idin leeyahay bye bye, isku soo noqod wanaagsan.